Halkani waa Warqabad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadajir, waxa uu weerar afka ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si toosa u sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed ay naceen, isagoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu la gola yimid siyaasad fadhiid ah oo aan macno badan ku dhisnayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sidoo kale tibaaxay shacabka magaalada Muqdisho in ay ku jiraan wax uu ugu yeeray gumaysi toos ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku samaynayo iyo ciqaab adduun oo si toosa loo duldhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana ka falceliyey go'aan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu sheegay labada maalmood ee nagu soo aadan ee Talaadada iyo Arbacada inay xirnaan doonaan waddooyinka muhiimka ah ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, garoonka diyaaradaha iyo dekedda gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay naceen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in dhibaato weyn uu ku hayo bulshada gobolka Banaadir. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uu gacanta ka taagay xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaana waxa uu sheegay gebi ahaanba mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inay isaga soo tegayaan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fiqi ayaana weeraray xubnaha mucaaradka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu sheegay in ay yihiin jid iyo jihadiid, isagoo sheegay in Madaxweyne Laftagareen qodobo badan uu tanaasul ka sameeyey, wax badanna oggolaaday, balse taas beddelkeed waxa uu sheegay in xubnaha mucaaradka ah ay diideen wax walba oo miiska lasoo dhigay, kulankiina uu sidaas ku fashilmay. Beelaha Majeerteen iyo Dhulbahantana waxay isku afgarteen in dagaal dhinacyo kala duwan ah ay ku qaadaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilalkii guud ahaanba beelahaas ka xayuubisay. Labadaas beelood ayaana sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal toosa uu ku hayo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadajir, ayaa si weyn weerar afka ugu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tibaaxay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aamo qarracan ku ah shacabka Soomaaliyeed, waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay go'aanadii ugu dambeeyey ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay dhanka ammaanka ka qaadatay in ay ahaayeen kuwo si toosa loogu ciqaabayo shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay Muqdisho inay isku duldhimanayso, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay ciqaab adduun ku hayso dadka deggan gobolka Banaadir. Waxa uu tusaale u soo qaatay in hal mas-uul oo dalka Jabuuti hogaamiye oo imaanaya magaalada Muqdisho loo xiray guud ahaanba Muqdisho oo bad iyo biri iyo dhul cirba laga xiray, islamarkaana meesha laga saaray wax walba oo socodka bulshada Muqdisho. Waxa uu mar kale sheegay hadda in dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay labada maalmood ee soo socota Muqdisho inay ku jiri doonto bandow habeen iyo maalina, isagoo sheegay taas inay tahay ciqaab kale oo shacabka magaalada Muqdisho la duldhigayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay shacabka magaalada Muqdisho inay la daaladhacayaan fariimaha adag ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay isdhaafsanayaan, kuwaasoo inta badan loogu hanjabayo oo keliya ganacsatada iyo xoogsatada magaalada Muqdisho. Waxauna sheegay in amradaas culus oo la duldhigay ganacsatada iyo xoogsatada magaalada Muqdisho haddana si toosa culays loo sii saarayo, islamarkaana laga xidhayo waddooyinkii ay ku ganacsan lahaayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isweydiiyey imisaa dad nolol maalmeedkooda si maalinlaha ugu heli jiray xoogsiga gudaha Muqdisho 2 maalmood ku xirnaan doono guryahooda oo aan heli doonin cid garab istaagta, imise kuwaas kasii tuugsan jiray oo u gacan dhigan jiray islamarkaana carruurtooda wax ugu celin jiray habeen walba ayaa hadda waayaya meel ay jaan iyo cirib dhigaan, waxaana taasay ka dhigan tahay ciqaab weyn ay wajahayaan shacabka magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay naceen Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo sheegay in siyaasadda amniga ee madaxweynaha jamhuuriyaddu ay ku soo idlaatay oo keliya in la xidho waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale sheegay in siyaasad ka xun midii Farmaajo uu ku dhaliili jiray uu la yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxauna Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay Farmaajo inuu ku fiicnaa in waddooyin kooban uu xidhan jiray, islamarkaana la xiri jiray oo keliya xilliyo kooban.
Oo wufuuddu ay marayaan. Balse waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo kordhiyey maalin dhan ama 2 maalmood iyo ka badan oo waddooyin la xidhanayo. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu soo kordhiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba hakad la gelinayo duulimaadyada, iyo sidoo kale in dekedda magaalada Muqdisho shaqogab laga dhigo oo fadhiid laga dhigo. Wuxuuna sheegay taas inay tahay mid meesha ka saari karta in la hirgeliyo wax walba oo la xidhiira adeegyada asaasiga ah ee dowladnimada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana ku tilmaamay adeegyadaasi inay hadda u muuqdaan meesha inay ka baxeen. Hogaamiyaha Wadajir ayaana waxa uu ku soo gebagabeeyey dhaliishiisa in looga baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka fakaro ammaanka Muqdisho iyo qaabka wax looga bedelayo ficilada hadda dowladdu ay qaadayso, isagoo sheegay inuu ku hadlayo afka shacabka ayna dhibsadeen waddooyinka la xirayo iyo sidoo kale maalmaha sida tooskaa ciqaabta loo gelinayo shacabka magaalada Muqdisho. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliyana, waxa uu gacanta ka taagay xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi oo looga soo tegay magaalada Baydhabo si uu u hagaajiyo islamarkaana u daadihiyey shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda waxa uu sheegay in gebi ahaanba shirkaas uu socon waayey oo uu fashilmay. Fiqi waxa uu eedda ugu badan shirka dusha u saaray xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maruu ka hadlayay xaaladda dowlad goboleedkaasi, waxa uu sheegay shirka in la qabtay inuu aqbalay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha golaha shacabkuna uu gacan ka geysanayay. Inta wadahadalladu ay socdeen ayuu Axmed Macalin Fiqi sheegay in Madaxweyne Lafta Gareen uu ka tanaasulay qodobo waaweyn oo saameyn ku yeelanaya maamulkiisa. Waxa uuse sheegay in tanaasul laga waayey siyaasiyiinta mucaaradka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyagu danahooda gaarkaa ka fiirsanaya dhanka iyo sidoo kale dowlad goboleedkaasi. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in fashilka shirka ay ka dambeeyeen xubnaha mucaaradka ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fiqi waxa uusan marnabo qarin in xubnaha mucaaradka ay taageeraysay dowladda federaalka Soomaaliya ayna geysay magaalada Baydhaba. Waxa uuse sheegay inaysan ku taageerin inay burburiyaan shirka dowlad goboleedkaasi, balse ay filayeen inay wax ka tanaasuli doonaan waxna ku adkaysan doonaan, ayse waxna ka tanaasuli waayeen, taasoo sababtay in dowladda federaalka Soomaaliya ayba ka qoomamayso in xubnahan ay taageeraysay oo iyadu ay geysay magaalada Baydhaba iyagoo aan u socon islamarkaana aan loo oggolayn inay tagaan. Fiqi ayaana sheegay in ay u oggolaadeen Madaxweyne Lafta Gareen inuu wakhtigiisa sii wato islamarkaana uu qabto doorasho isagu uu doonayo inuu qabto, mucaaradkuna ay qaadaan tillaabo walba oo ay arkaan in dantoodu ay ku jirto islamarkaana ay qaadi karaan. Beelaha Majeerteen iyo Dhulbahantana waxay hadda si toosa u sheegeen inay bilaabayaan dagaalka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beelahaas ayaa sheegay in guud ahaanba xilalkii ay ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya hadda laga qaaday, islamarkaana si toosa loogu magacaabay xilalkaasi xubno ka soo jeeda beesha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana beesha ra'iisul wasaaruhu ay isku darsatay wax walba oo la xiriira xilalkii ugu muhiimsanaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasna ay meesha ka saarayso caqabadaha kala duwan ee ka jira Puntland iyo deegaanada labadaas beelood in dowladda federaalka ay xalliso. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.